Garxajisku waa smart, aqli bay leeyihiin. Laakiin haddaad doonaysaa inaad sida fulkaamaha u qarxdaan, Faratoon doorta. Anagu inaad sida fulkaamaha u qarxdaan baan doonanayo oo aad kala dareertaan.
Waa tahay. Muxuu yidhi? Garxajis waa smart oo in ay Faratoon doortaan dhimashay ka xigaan. Haddii Faratoon la doortana sida fulkaamaha ayaa u qarxi doonaan. Haddaba waxa yara dhegeyso Mulca Quutow, aan midhaa kaa jaahil saaro. Kolleyba jaahil baa tahay oo lagu jaahil saari kari maaye oo waxba ku mari maayaane, oo mid wax dhegeysta ma tiida. Mulcow, wax yar dhaga hagaysi. Garxajis maaha kuwa haddii Faratoon maanta la doorto sida fulkaamaha u qarxaya. Waan isla wada garanaa cidda yihiin. Yaa waaye? Cid kale dee ma ahay, waa idinka, waa huwanta.
War Falastiin baad noqotay. War maanta wiilka Habar Awal ma la kaftami kartaa? Ma la kaftami kartid. Hal madaxweyne jabaadda argixisada SNM kaasoo Cabdiraxmaan Tuur, Cabdiraxmaan Tuurna waa la riday.
Talabaad, xisbiyadan Somaliland arkisaan, saddex xisbi qaran, Kulmiye iyo Wadan iyo Cidiyo, inta kale hadda hawshooda lagu jiro, kii imaadaaba wuxuu u tartamaya waa kursiga madaxtinimada. Sababta ugu tartamayu doonay inuu madaxweyne u noqdaana waxay tahay inuu Somaliland oo dhammaystiran madaxweyne u noqdo, xukumo lixdii gobol ee Somaliland oo dhammaystiran oo Laascaanood iyo ma garanaysaa dhan walba leh inuu madaxweyne u noqdo.
Xabadda ka bilaaba Burco iyo Hargeysa, ha ka dhacdo xabad, dhimasho ha timaado, booliiska iyo ciidankana nin walba ninkiisu tegaya.
Xabadda reer loo dhiibo maaha, reer dad dalkooga gubana maaha qori dablo inta loo dhiibo loo dhahay buulkaaga sida idinkoo kale. Kuwa xabadda loo dhiibo waa idinka, kuwa idiin dhiiban oo garan oo hore idiigu caddeeyeen, idiigu sheegeen. Ee kuwa qoriga dabka loo dhiibay buurkoogii ku qabtay inamadooda iska ololiyeyna idinka idintii, laakiin Garxajis ma aha. Garxajisna waa reer Somaliland ka mid ah, waa reer goba, waa reer landheera ah, waa reer siyaasadda Somaliland kor u sida, sidaa ayay u hayaan. Gacanna siyaasadda Somaliland iyo horumarkeygay ku hayaan, gacanna calanka Somaliland bay kor ugu hayaan.
Maamulkiisa.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamay dilahaanta bakhyaar sharafta meel kastoo daafaha dunida kaga noosheeyin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Haddaad ku cusubtahay kanaalkeena, please subscribe saar. Haddii aad hore noola joogtana, aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay. Waa tahay, marka koobaad muuqaalkeenan isweydaariya, like kaya share waa dhinaciina ku qabta. Sidoo kale pagekeena booqdo, dee si wanaagsan baad u wadaane, followda iyo like-teera xun inagaga soo yaaciya. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin gobta reer Somaliland iyo in allaaleynta Somaliland jecela taageertaba sida wanaagsan aad inoo wadaan. Muuqaal walba markaynu saa usoo gelino hadda like-ta waad ku boobtaan, intaa iyo inka badanna idinkaan dee idiga fadhiyaaye kusii booba, marnaba inaan idiga waayin waan ogsoonahay. Waa tahay, haddaan inta halkaa kaga soo gudbo qumanaheena maanta qodobadiisa ugu doorka roon leh, intaanan wax kaleba horta aan u gudbin, aan hawl kalaba idigu mashquulin, bal muuqaalkan ila yar daawada.
Dhimashay ka xigaan, dagaal bay ka xigaan in Faratoon loo dhiibo, waayo Faratoon waa mididii lagu gowrici lahaa weeye.
Haye, hadda unbay bohol ku dhaceen, hadda unbay bohol ku dhaceenoo halkii looga baahnaa ay iskeeneen. Waa tahay.
Garxajisku waa smart, aqli bay leeyihiin. Laakiin haddaad doonaysaa inaad sida fulkaamaha u qarxdaan, Faratoon doorta. Anagu inaad sida fulkaamaha u qarxdaan baan doonanayo oo aad kala dareertaan.
Waa tahay. Muxuu yidhi? Garxajis waa smart oo in ay Faratoon doortaan dhimashay ka xigaan. Haddii Faratoon la doortana sida fulkaamaha ayaa u qarxi doonaan. Haddaba waxa yara dhegeyso Mulca Quutow, aan midhaa kaa jaahil saaro. Kolleyba jaahil baa tahay oo lagu jaahil saari kari maaye oo waxba ku mari maayaane, oo mid wax dhegeysta ma tiida. Mulcow, wax yar dhaga hagaysi. Garxajis maaha kuwa haddii Faratoon maanta la doorto sida fulkaamaha u qarxaya. Waan isla wada garanaa cidda yihiin. Yaa waaye? Cid kale dee ma ahay, waa idinka, waa huwanta. Maanta Faratoon hadduu kursigaa ku fadhiisto oo loo doorto, kuwa sida fulkaamaha u qarxaya ee barida cusleed go'ayso ham waa idinka. Reer kasta oo Somaliland dega, dadka walaalaha ay wada dhashay ee Somaliland wada le, ninkii la doortaba, Faratoon ha ahaado ama ninka kale odayga la tartamay ha ahaadee, dad ay dhibaysaa ma jirto. Ma garatay? Hadda xeer dhagaaga si fiican isii. Balse taa kasoo horjeedkayga, cagsigeyga weeyaano, inay ku farxaan mooyaane marnaba ka nixi maayaan. Ninkii loo dhiibaana iyaga waa u koogay uun.
Reer Somaliland ujeedaday ka midaysan yihiin waxay tahay uun nin kursigaa u qalmo oo Somaliland meel fog gaadhsiinaya. Huwaney, maanta waxaad soo socotaan de wixii 1000 jeero hore hore idinka khashifmay miyaad weli la soo shirtegaysaa?
Bohol baa ku dhacday.
Wax kale xaaladan idigama ahayn, si wanaagsan baanu idin garna. Waxay idiga tahay reer Somaliland gudahooga galoo isku dira, taasina idinku mid aad samayn kartaan ma aha, sababto aqligii aad ku samayn lahaydeen dee maba jirtaba. Wixii idinka laydigu sameeyey ee inta gudihiina ciidanka qaranku dalal soo yidhaahdeen laydiga marmaraystay, miyaydun maanta doonaysaa inay annagii noola timaadaan? Ma waxa idin hoday oo idin qaladay laga bartay laga badiyey miya tiibaa idin qaladay? Tani mid laska barto haddabana maaha.
Inama taqaani.
Ha, mid laskaga badiyana maaha. Dad quraatuba aqoonteeda la aqoonteeduna dad kale waa annaga. Maanta huwanti waxay wadaanba waxay keeneen in ay doorashadii Somaliland ka dhacaysay ee golaha wakiilada guddoomiyaha loo dooranayay ay ka dhex dayaan sidii ay reer Somaliland iskugu diri lahaayeen ee dhexdooda uga shaqayn lahaayeen. Dadka reer Somaliland oo dad intaa ka weyn, dad laysku diro oo dhexdooda lasoo galo oo howlahooga u khaaska ah iyo siyaasadahooga iyo xukunadooda iyo waxaasi huwan ay soo dhex gasho maaha. Marka waxaa mar hore ka xijaabteen, balse calaacalkiinu niyow idinka si foolxun buu u baxaa. Waxaan arki jiray nin markuu jabo aan calaacalina jabkiisa qarsada, laakiin idinku huwane markaa baasha duubalkaad ka qaadaysaane wabaa oyaa oo laydiga fadhigi kari laayahay oo cad. Ha waxba meesha lama joogtaan show, meeshan waa idinku leedeenoo waxba lama joogtaan. Dadkiina isdoordooranaya ee howlahooga watay, qarankooga dhisanaya ee horumarka iyo hiigsiga ku tallaabsanayana dhinac ka raaci garan weydeen. Ya Mister Mulaca, waxaan ku leeyahay Mulaca Qutow, halkani ma aha meel ma garanaysaa ee Somaliland aad iskaga diri kartid. Halkay qolka yar cilaajkaad soo fadhiisataana waxaad usoo fadhiisataa uun waxa weeyaan in aad nafisto. Nafiskuna kuu noqon maayo isku dir reer Somaliland dhexdooda ah. Taasina mid ku suurtoobisa maahae ee filinka lala imo waxbaha noo calaacaline, calaacalka naga yare. Shalay toole uunbaad caynka lahayd, afkaaga iyo fuftadaadu isma laha, xagga dambe unbaad baasha ka sii daysaaye. Ee shalay toole unbaad caynkan u hadlaysay. Hadda balkanna ila dhegeysta.
War Falastiin baad noqoto. War maanta wiilka Habar Awal ma la kaftami kartaa? Ma la kaftami kartid. Hal madaxweyne jabaadda argixisada SNM kaasoo Cabdiraxmaan Tuur, Cabdiraxmaan Tuurna waa la riday.
Waa tahay, shalay toole unbuu Garxajisaa uu soo caayay. Raggu shalay soo caayay inuu maanta isku dayo inuu ammaano, uu isku xoqooqo, uu dhinacyaasha ka leefleefaa. Horta waa u doqonnimo, damiir darradiisaana siisay oo halkaa gaadhsiisay. Horta muuqaalkeena maanta ma doonaya inaan kaga hadlo siyaasadda Somaliland iyo xisbiyada qaranka ee Somaliland iyo howlaha, balse waxaan doonayaa inaan wax yar farta ugu fariiqan u bayaamiyo huwanta Somaliland haddayna garasha ka haynin oo aanay garanayn oo aanay aqoon u lahayn, in aan bal aqoon yar ka siiyo oo ka jaahil saaro waxyaalaha qaldan ay iska aaminsan yihiin. Kow, Somaliland horta waa kuwa hadhiyo habeenba idinka raaca, ciidanka qaranka gooja cadda jooga ugu hadhiyo habeenba baryaha idiga tuma. Talabaad, xisbiyadan Somaliland arkisaan, saddex xisbi qaran, Kulmiye iyo Wadan iyo Cediyo, inta kale hadda hawshooda lagu jiro, kii imaadaaba wuxuu u tartamaya waa kursiga madaxtinimada. Sababta ugu tartamayo doonaya inuu madaxweyne u noqdaana waxay tahay inuu Somaliland oo dhammaystiran madaxweyne u noqdo, xukumo lixdii gobol ee Somaliland oo dhammaystiran oo Laascaanood iyo ma garanaysaa dhan walba leh inuu madaxweyne u noqdo. Taas waa mid ay ka wada siman yihiin. Haddaad is leedihiin malaha faa'iida idigu jirta hadduu kaasi dhucu kaasi imaado, wax idigu jiraa ma jirto oo faa'iide ah. Haddaad faa'iido doonaysaan, waxa weeyaan inaad qarankiina dhinac ka soo raacdaan. Laakiin haddaad is leedihiin mid baa intuu imaado markuu midi tago odhan doono Laascaanood ha go'do iyo huwan iyo waxaan faraha idiga qaadi doono, waa habeenkaa xalayda tegaya. Waa riyo kumeel gaad ah oo aad soo jeedka ku haysaan ee horta seexda, kadibna riyooda. Faa'iidada quraata ee maanta idinka aydun garan laadihiin inaydu haree marmaraysaan wax kale ma aha, waxay tahay inaydun qarankiina dhinac ka soo raacdaan. Taas Ayaa idiin furan waddada wanaagsan ee aad ku guulaysanaysaan, eed horumar ku gaadhaysaan, eed wax ku noqonaysaanna waa taa. Waxba yuuna Kabtan Ayuub yaa laxda yareed gaalka yaraa furaha kugu soo rogin. Kan Cabaas Madani iyo aan la idhahdaa ka shidaal qaadataa waa laxda yar, waan aqaanaa, laakiin aanu magaca waan ka bedelayoo hadda kadib horena malaha waa idinku sheegay, Milaca Quutaa la idhahdaa. Magacaasaynu u caan bixinaynaa ila magayaasha xunba aada uga helaane. Bal aynu kusii soconno.
Maantii kugu dhawaada waa Ciro oo Garxajis weliba marka hore iskuma raacsan, hadda isku raacsan yahay. Maantana wata ururaa lagugu fura. Waxaan leeyahay.
Haddii urura la furay iyo haddii urura la daayey iyo haddii howlahaas, horta howlihii huwanta ma aha. Huwantu qalis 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 iyo baryaha xabad kaga dhacdun bay ahayd. Taasaynu isku ogeynay. Siyaasaddan iyo waxaan aydan waxba ka garanayn in aydan horta soo faragashataan aad bay ayay fulxumayd. Cabdiraxmaan Cirana haddii Ilaahay u qoray waddankan, waa nin muwaadin oo u dhashay, waa nin Somalilandera, madaxweyne uu ka noqon. Hadduu madaxweyne ka noqdana, wuxuu madaxweyne u ahaanayaa Somaliland oo dhammaystiran. Horena wuxuu u taageeray ciidanka qaranka iyo howlgallada ay ka wadaan Laascaanood, wuxuuna dhaleeceeyey huwanta iyo wixii lamidka iyo argagixisada halkaasi dhibaatooyinka ka waday. Hadayd xaqiiqda doonaysaa, waxba Cabdiraxmaan Ciro ha isku looxlooxina, ha isku xoqxoqina. Waa nin Somalilandera, waa nin qarankiisa iyo dalkiisa u turanaya, doonaya inuu horumar gaadhsiiyo. Fikirkiisuna waa kaa. Garxajisna waa reer Somaliland ka mid ah, waa reer goba, waa reer landheera ah, waa reer siyaasadda Somaliland kor u sida, sidaa ayay u hayaan. Gacanna siyaasadda Somaliland iyo horumarkeygay ku hayaan, gacanna calanka Somaliland bay kor ugu hayaan. Hadda ma garateen? Ma aha reer aad ka soo mari kartaan dhinacooga Somaliland, ha ku lug ina. Ciidanka qaranka Goojacadda jooga saraakiil ayay ku leeyihiin, saraakiil ayay ku leeyihiin, sababtoo ciidanka qaranku reer walba oo Jamhuuriyadda Somaliland degani wuu ka tirsan yahay. Waa ragga idin baray Somaliland darnimadu waxay tahay, waa ragga idin baray qaranku inuu yahay qaran jiraa, waa ragga idin baray inuu rag geesiyaani qarankani ay u shahiideen, ay usoo dhinteen, haddana ay qaar kale u taagan yihiin. Soomaad garan quto. Marka in aad isku daydid inaad sii xaggaa iyo waxaasi waa idin duqonnimo, mid idin soconaysana maaha, mid idin hirgelisana maaha. Waxyaalahaasna hore aanu idiga fahmayno, qorigaanu idiga qabanay. Haddayd mar labaad la soo noqotaan, dee waa garasho xumadiina. Ma meel kale aad kusoo wareegtaan iyo shax kale idin garan weydeen? Hadda maxayd meel qulaata kaga meeraysataa? Bal aynu kusii socona hadalladiisa, si wanaagsan ila dhegeysta.
Xabadda ka bilaaba Burco iyo Hargeysa, ha ka dhacdo xabad, dhimasho ha timaado, booliiska iyo ciidankana nin walba ninkiisu tegaya.
Waa tahay, xabadda reer loo dhiibo maaha, reer dad dalkooga gubana maaha. Qori dablo inta loo dhiibo loo dhahay buulkaaga sida idinkoo kale. Kuwa xabadda loo dhiibo waa idinka, kuwa idiin dhiiban oo garan oo hore idiigu caddeeyeen, idiigu sheegeen. Ee kuwa qoriga dabka loo dhiibay buurkoogii ku qabtay, inamadooda iska ololiyeyna idinka idintiyey. Laakiin Garxajis ma aha. Garxajis waad ku qaldantay. Rag qori loo dhiibo maaha, waa rag qalisita. Haddii qoriga qaataanna waa rag qarankooga iyo dadkooga u shahiida oo u dagaalama, sida hadda kuwa ciidanka qaranka ka tirsan ee Goojacada ku sugan ee jooga ee harya habeeba barida kaaga la dhacaya. Waa caynkaa. Xaggan gudahana iyo Somaliland siyaasadeeda iyo horumarkeega iyo hadday noqoto ganacsadayaashana qalin bay wada sitaan, waa kuwa horumariya maanta samadaa gaadhsiiyey. Markaa reeraha Somaliland waa reeraha isku duuban, reera huwan iyo qurun idinkoo kale ay soo dhexgeli kartaan maaha. Faratoon haddii la doorto iyo nin kale haddii la doortana, dhammaantood waxay ka wada siman yihiin, dhammaantood waxay ka wada siman yihiin inay sugaan oy xadidaan xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland, oon huwan idinkoo kale ah oo caynkiinoo kale ayna ku dhumaalaysanayna ku dhex jirin. Hata soomaad fahmin, wax badan baa kaa qaldan. Casharadaad si fiican u qaadan waa dhiganugleyn. Haddaad casharada si fiican u qaadan, si dheg weyn maad ahaateen. Iskamaad soo hadashay intaad meel iska soo fadhiisato, hadal yaroo jilicsan intaad la soo fadhiisato, fiiskumaad raadiseen. Haddaad nin Garxajis si wanaagsan wax uga yaqaana aad tahayna, marba dhinac iskagama soo xoqdeen.
Barba dhinac iskaga mayda soo xoqdeena, weli weydaan is arag, weydaan is baran, iska yar sabir, waanad isbaran doontaane. Waa tahay, haddaan huwantaya hawleegaan halkaa kaga soo gudbo, Somaliland way hana qaatay, Somaliland way tallaabsatay. Dadka reer Somaliland ee ku walaaloobay qarannimada Jamhuuriyadda Somalilandna maaha dad dhexdooda noocaas oo kale uu soo galo. Aada iyo aad ba arrimuhu uga qaldan yihiin. Inaga huwan iyo magaranaysa cadowgeena iyo waxyaalahaas dhexdeenu ma qaado. Muuqaalka share-ta ku qabta, like-tana ku qabta, waa dhinaciine inaga fogeeya. Sidaa markaad u aragtaanba cadowga halkuuga ku gaadhsiiya jawaabtooda yara diiran si wanaagsan ha u helaane. Somalilandna way tallaabsatay, way tagtay. Reer Somaliland oo mar walba farxa, huwan iyo waxyaalaha caynkaasoo kalena wax dhexdeenu qaado oo dhexdeena soo gala haba yaraatee maaha. Waa tahay, haddaan inta halkaa kaga yimaado, waxay tahay nagu soo gabagaboobay muuqaalkeenii. Intaynu ku kulmi doono, waxaan aada iyo aad idiga mahad celinayaa daawashada aad muuqaalkan daawateen iyo sida wanaagsan aad like-ta iyo share-taba aad muuqaaladeeni hore aad ula magaranaysaan garab taagnaydeen, aad kanaalkeena horey nagu kicisaan. Subscribe-tana haynaga ilaawina, hagar beeshayada laftirkeegu. Waa tahay, intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allah awooda la idmo, waxaan idinka tegaya sidaas iyo nabadiina. Kul Somaliland hawaarta Somaliland. Inta jecella waxaan leeyahay jira oo jooga.